Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka ka joogaan. Waxaan si gaara ugu sii hambalyaynayaa dhallinyarada xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ee ah udub dhaxaadka, maxaan ku idhahdaye, xisbiga. Xisbigani waa xisbi caqli inuu ka shaqaysiiyo, caqligu inuu shaqeeyo rabo. Caqligu dadka baahida gaarka leh ku jiraa, kuwa murqaha waaweynla waa ku jiraa, kuwa naxiifka oo caatada ah waa ku jiraa, wiilashuu ku jiraa, gabdhahubu uga sii badan yahaa la dhahaa ayaantoo caqliga xaggooda u badan yahay. Marka annaga waxaa marka dadkaasoo dhan marka xisbigan waa wax madashoodii, waa meeshay isugu imaanayeen ay ku wada midoobayeen waay. Xisbigaani reer qurac iyo reer qansax ma leh, kii caddaay iyo kii madoobaay ma leh, kii dheeraay iyo kii gaabnaay ma leh, kii maxaanku idhahdaa shahaadada PhD ga haysta iyo kaan haysan ma leh. Mid walba meeshiisuu macno badan ku leeyahay dadka Soomaalida. Kudaysi dadkaas wanaagsanaa ee horreeya, kudaysiga mudanne taariikhdoodii in la wada barto, magacyadooda la xifdiyo, la barto, kuwii kasii dambeeyey ayaga la barto.